Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oon la yeelan doono Mataan Maxamed Cumar oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan waddanka UK, siba Sheffield. Mataan Maxamuud Cumarow, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland gashay. Bal arrimahaasi taagan markaad eegtay, ka odaytii maahaan maxaa kuu baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma waafiqna lima tuxibu watarda, wabacdi. Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Xaaladda hadda ka taagan Somaliland waxaad moodaa in ay god madow kusii dhacayso, cid ka soo qabatana ilaa hadda aynaan haynin. Waxaynu ogsoonahay gobollada qaarkood in dab ka kacayo oo dagaal ka socdo muddo ku siman 6 bilood, cid allaaliyo cid hadda haysaa hadalhaynta deminta dabkaasina aanay jirin. Sidaasoy tahay ayaa magaalada Hargeysa dusheeda haddana aad moodaa dab labaad inuu kasoo kacayo oo dab labaad uu ka gubanayo. Marka horta waxaan usoo jeedin lahaa dhammaan odayada guursida, hadday noqoto Saleemaan Maxamuud Aadan, hadday noqoto odayada ku xeeran ee la shaqeeya madaxweynaha, Maxamed Kaahin, Cawil, Siciid Sulub iyo dhammaan odayaashaas 80 jirka ah, in ay ka daayaan dalka sidan uu ku socdo oo ay dalka nabad kusoo dabaalaan. Waxaad moodaa si dhallinyaro ahaana inay odayadan ilaa hadda ay u shaqaynayaan maskaxdoodu. Waxaan filayaa hadda inaanay maskaxdooduba aanay caadi ahayn marka la eego xaaladda dalka uu ku jiro iyo sida ay uga indhaqarsanayaan amba ay ugu qoslayaan amba ay ugu raaxaysanayaan dhiigga ummadda muslimka ah ee walaalahooda, adeerka, awowga ay u yihiin, ay dhiigooda ku daadinayaan ee ay ku raaxaysanayaan odayada da'daas.
Laakiin Mataan,
odayadaasi in ay hawshaas
Laakiin Mataan Maxamuud Cumarow, waxaa jira, muxuu hayday, in Saleebaan Maxamuud Aadan uu goor horeba arrintaasi ka hadlay, isagoo golaha guurtida ka hadlayana uu yidhi si odaytinimole arrintaasi ha loo galo. Arrimahaas uu ka hadlay Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyihii guurtida ah, doorkiisi maanu muuqanin?
Doorkiisii ma muuqdo, ma muuqdo Saleebaan doorkiisii. Saleebaan waa odayga ugu da'da weyn leh ee Somaliland maanta markaynu eegno. Waxaanan odhan karaa waa odayga dabka shiday, waa odayga dabka shiday ee inanka uu adeerka u yahay ee haysta commissionka haysta odhan waayey: "War waxaanad la meeraysanaysid hadba leedahay maxaan yeelaa iyo teeba soo horraysiyaad kolle maxkamadda geynaysid, kolle aad golayaasha geynaysid. Go'aanka adigaa leh, go'aanka qaado. Doorashadii aad ballan qaadee tidhi 9 bilood baan ku qabanaya, waa inaad qabataa." Inuu amarka siiyay ahayd. Maanta markuu inankii ku dhawaaqay, uu inankii weliba isagoo kusoo garab galay inuu doorashadii ururada qabto, inuu yidhaahdo arrintaa waxa laga qabto, waxaan u arkaa arrin munaafaqad inay tahay oo aan meesha qaban oo aan ku wanaagsanayn odaytinimadiisa.
Laakiin waxaa jirta in, muxuu hayday, sidoo kale iyadoo xaaladaasi komishanka doorashooyinka taagan ay ku dhawaaqeen in furistii ururada lasoo horreysiiyo, doorashadoodii la gelayo, haddana dalkii xaalad kale uu galay oo jabhado buura fuuleen oo, muxuu hayday, arrimahaasi ay kaga fal celiyeen inay qori qaataan. Adiga arrimahaasi in nabad lagu dabaalo ayaa wanaagsan mise in qori la qaato?
Horta waxa weeyaan, qori la qaataa xal maaha wakti kasta iyo xaalad kasta oo lagu jiro. Arrintu waxay ku habboon tahay markay qabashada leedahay horta in la qabto. Qabashadii marka ay ahayd waa la qaban waayey, dabeed waxaa la door biday in qori la qaato. Waxaana ku sheegayaa intan qoriga qaadatay mooyaane, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay isku yihiin oo ay isku waafaqeen in madaxweynaha dalka haystaa uu yahay nin dhaga adag, nin aan waxba maqlayn, nin aan cidna u joojinayn, nin dictatora inuu yahay. Marka way hadli kari laayihiin, qoriga way qaadan kari laayihiin. Dhammaantood qoriga sida Afweyne loogu qaatay ayay qaadan lahaayeen. Waxaad ku garanaysaa reer walood la hadasha wuxuu ku odhanayaa Muuse cidi lama hadli karayso. Haddii aanay Muuse cidi la hadli karayn, ciddii la hadlaysay ee qoriga u qaadatay waa inaad idinkuna ku garab gashaan ood ku raacdaan. Maaha inaad Muuse taageertaan, maaha in hadba wafdi loo diro la yidhaahdo inmada lala soo hadlaya. Intaad inimada la soo hadlaysay waad ogtihiin inamadu waxay ka cadhoodeen. Muuse soo fadhiisiya oo Muuse xadh ku soo qabta oo Muuse haddaydaan la hadli karayn, dee adan waddada noo baneeya, inamadu waddada ha banaystaane.
Laakiin Mataan Maxamed Cumarow, shacabku waxay isweydiinayaan.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxauu yahay xisbi sal ballaadhan oo dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qeybaheeda kala duwane ay ku jiraan. In reer keligii damacii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay buur u fuulaan, maxay kula tahay?
Reerkani waa reerkii ay ku dhacaysay ee dhibaatadu ay ku dhacday, ee madaxweynenimada doonayey, ee la iska hortaagay, ee doorashadoodii doorasho ururaha hoosta laga soo geliyey. Marka iyagu waa inay hormood u noqdaan si reeraha kalena ay ugu soo biiraan. Waanay jiraan, hadda ma sheegayo oo ma magacaabayo, reero ku jira oo ciidanka ka mida way jiraan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mida, sidii SNM ay berigaa Isaaqo qura u ahayd, laakiin beelo kale ay ugu jireen ayay kuwana ugu jiraan. Waanaad arki doontaa, waanay soo bixi doonaan dhowaan haddii Allaha awoodda le ogolaado.
Dadka maxaa ka mid a markaa? Dadka maxaa ka mid a? Ma beelaha kale ujeedaa?
Waa beelaha kale, waa beelaha kale ee Somaliland. Beelaha kale ee Somaliland way ku wada jiraan, waanay ka mid yihiin kuwa buurta jooga.
In arrintan xalkeeda si loo gaadho oo loo dabaqabateeyo, madax dhaqameedka Somaliland maanta doorka u yaallaa maxay yahay?
Wallahi madax dhaqameedka nimankii la odhan jiray waxay noqdeen urur siyaasi ah oo waddanka ku soo biiray oo saddexdii urur ku afrooday amba afar ku noqday. Waxaad aragtaa reer waliba intaas oo guuto oo cumaamad sita ayuu leeyahay. Mid lagu soo hagaago oo la yidhaahdo waxaa qabana cid garanayso, mid dowladdu u shaqaynaya, mid reerkiibuu garab taagan yahay. Marka horta kii reerka garabka taagnaa isaga cid waxba weydiin mayso. Kii xukuumaddu ay dhaqaalaha siinaysayna dee nimankii mucaaradka ahaa dhegaysan maayeeno, waa nin xukuumaddii soo dirtay. Marka horta dhaqankii wixii la odhan jiray doorkoodii way gabeen, hoos baanu u dhacay. Arrintaa Laascaanood ayaana wax ka qaban lahaayeen haddii ay jiraan oday dhaqameed Somaliland oo dhab ah. Hadday jiraan arrintaa Laascaanood bay wax ka qaban lahaayeen.
Laakiin mataan muxuu hayday, dadka qaar baa isku sidkaya in jabhaddan buurta fuushay way ka dambeeyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Weliba carabka waxaa lagu adkeynaya inuu ka dambeeyey xisbiga Wadani ee uu musharaxa u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal arrintaasi adu soo aragtaa?
Arrintan yahow, niman anigu aanu aqaano iskaashatooyin oo urura ah iyo niman dhangagaala ah oo YouTube-ka iyo meelaha ku macaasha ayaa arrintaa ka faa'iidaystay oo doonay inay faa'iide ka helaan. Waxaynu ogsoonahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, inuu yahay nin nabadeed. Horta caqliga saliimkaa ayaan ku siinaynba Cabdiraxmaan Ciro ayaa intuu qori qaato dagaalamaya. Caqliga saliimka kuma siinayo. Ninkani nin qori qaadanaya iyo nin jabhad samaynaya iyo nin jabhad hogaaminaya horta ma yahay? Aynu taa isweydiino, markaas ayaynu odhan karaynaa isagaa hogaaminaya. Marka waxay kuu caddaynaysaa dareenkani inuu yahay dareen shacab. Dareenka shacabkana cid is hortaagi karaysa Ilaahay mooyaane ma jiro. Shicirkuna waa kii lahaa: idaa shacaba yowm araad alxayaat falaa budda an yastajiibu alqadr. War shacabkana hadday kacaan waa khasab waxay doonayaan inay helaan. Waa dareen shacab in adeerow, waa dareen shacab. Cabdiraxmaan iyo Faysal labadooduba dagaalkaba miyagaa yaqaana? Weligoodba meel lagu dagaalamaya may arag. Halkay dagaal ku gelayaan ciidan ku abaab nimanun baa doonaya inay iska shaabadeeyeen. Nimankaana waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqda, iska daaya dembiga, waxaydaan hubin ha sheegina. War wixii aad doonayseena siyaasada madaxweynihii waa kaa aad qaban kari weydeen, waxba u sheegi kari weydeen. Ninkaad xukunka doonaysaan inaad kala wareegto waa Muuse, maaha Cira iyo Faysal. Horta waa inaad taa garataa oo mucaaradadiinu ay Muuse waajahdaa, maaha inay xisbiyada mucaaradka ay soo waajahdeen. Halkaad wax ka doonaysaan niman yahow garta, haddaad diidtiin niman siyaasiyiin wax doonaya. Waan arkayay nin ka tirsan ururkan, Cabdilaahi Dirawal, nin aad iyo aad aan u qadariyo, nin aad iyo aad aan u aqaano ah oo ku shaabadaynaya xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay, nin wasiir soo maray baa tahay, nin miisaanle baa tahay, nin aftahana baa tahay, laakiin qodobkaasi aad iyo aad baad hoos ugu dhacday ee meel kale ka doon siyaasadda. Dhammaanna ururada sidaas ayaynu soo jeedinaya.
Marka xalka Somaliland gabagabadii, Mataan Maxamuud Cumar, oo xalka Somaliland maanta nabad ku heli karto, maxay jabhadaasina buuraha kaga soo daadegi karaan, ee quluubta shacabka Somaliland loo midayn karaa muxuu yahay?
Wallahi waa simple, wallahi waa simple, soo kumaan dhaaran. Aad iyo aad bay u fudud tahay, laakiin ku dhici baan la jirin. Ciddii ku dhici lahayd ayaan la haynin. Waa laba qodobo keliya.
Waxa weeye madaxweynaha oo ku dhawaaqa doorashadii madaxtooyada ina soo horreysiinayo. Haddii uu taa qaban waayo, labada doorashaba waa isa saaraya oo la ururta ururada iyo ta madaxweynaha, labadaba mar baa la wada qabanaya. Simbal intaasi gebigeedu ku dhammaanaysa. Inta Somaliland u gubanaysana waa intaa. Intaana Somaliland may garan waayine, nin bay ka baqanayaan meesha fadhiya. Libaax baa meesha soo fadhiya, libaaxaasaa meel dalka gubaye, libaaxa gubaya xabadha lagu dhufta haddii la doonayo, haddii doonaysa Somaliland inay badbaado.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa oday Mataan Maxamuud Cumar oo si toosan ugu warramayay, isla markaasina ku sugan dalka UK. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane.
Aadaa mudan, Maxamed, aad baan ku salaamaya.